Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala waxaan soo koobeynaa xukunka Islaamka ee canaanta ama ehbinta oo tumowga ama garaacista. Garaacista ama tumidda waa wasiila min wasaa'il ta'diib, waa hab ka mid ah hababka ehbinta ama canaanta ay qeyb ka tahay. Jaa-is sharcan, sharci ahaanna way bannaan tahay, laakiin waxay leedahay shuruudo ayay leedahay. Waxaa kow ka ah in garaacistu ay noqoto ta'diiban laa cuquuba, inay noqoto ehbin, inay noqoto canaan, inay noqoto, ma ahan inay noqoto ciqaab, inay qofkii ku noqoto looma baahna. Ta labaad waa in qofka markii la canaananayo ee canaantaas garaacidda la isticmaalayo, meelaha qofka bani aadamka uu ka dhiman karo waa in la iska ilaaliya. Tusaale ahaan, madaxii qofka lagama garaaci karo, wadnihii lagama garaaci karo, qeybaha hoose ee jirkiisa, xanyaha, meelahaas oo kaleeta lagama garaaci karo, wejigo kaleentana lagama tumi karo. Liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: idaa daraba axadukum, markii uu garaacayo midkiin canaan ehbina qofka uu tumaayo, falyattaqi lwajha, ha ka dheeraado wejiga, oo wejiga ayuuna qofka ka tumin oo wax kaga dhifanin. Xadiidkaas waa saxiix, Saxiixu Abu Daawuud ayuu ku soo arooray. Sidaas lamid ah, qofka markii wax tumaayo canaan garaacis ah waa inuuna ku miirsaawin, oo qofka inuu iska tumo wabdhe jogdhe adhe lama rabo, lianna rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: laa yajlidanna, yuuna garaacin uu qofka uuna karbaashin qofka, fowqa 10 aswaadin, 10 karbaash wax ka badan, 1, 2, 3, 10 wax ka badan yuuna ku dhifanin, ilaa keliya fii xaddin min xuduud illah, qofka markii xad ka mid ah xuduudda Allahna zaanaaye sareeye oo qaadi oo xukumay ayaa 10 laga badin karaa. Laakiin wix haddii ay canaana yihiin waa in laiska koobaa, saddexdoo ul, 10 ka ul waa inaanan la dhaafinin. Xadiidkaasna waa saxiix, Saxiixu Bukhaari ayuuna ku soo arooray. Qofka wax canaananayo, wax tumaayo, waa inuu iska ilaaliyaa canaanta iyo gacanqaadka tumidda markii uu careysan yahay. Carada rasuulka sal ly slam wuu ka hadlay, wax ku dheel waaye, wax badan ayay markaa carada ama xanaaqa uu kharibaa. Nabiga salawatullahi aleh wasalam waxa uu leeyahay: laa tagdab, ha xanaaqin, ha caroonin, sidaasuu leeyahay. Xadiid kaleente rasuulka salawatullahi alay salam waxa uu leeyahay: haddii aad xanaaqdid adiga oo taagan, fariiso. Haddii aad xanaaqdid adiga oo fadhiyane, dangiigso oo iska tiirso. Ha fadhiga micnaha ku raag waayo, iska dangiigso, iska tiirso. Adiga oo markaa dangiigsan haddii aad xanaaqdidna oo iska seexabo, iska seexabo. Intaasoo idil maxaa la ilaalinayaa? Khatarta ay leedahay qofka isagoo xanaaqsan inuu gacan qaado, khatarta ay leedahay. Xadiidkan kaleente rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam waxa uu leeyahay: xanaaqa wuxuu ka sugnaaday min ashaytaan, waa camal shaydaan. Shaydaanka sidiisana waxaa laga abuuray dab, dabkana waxaa lagu damiyaa biyo. Haddii uu xanaaqo midkiin, hawees qaato. Haddii uu xanaaqo midkiina oo carada ay ka tambadiso, hawees qaato oo isqaboojiyo waaye. Marka cumuuman garaacista iyo tumidda waa wasiila min wasaa'il ta'diib, waa hab ka mid ah hababka ehbinta iyo canaanta waayey. Sharci ahaanna way bannaan tahay, laakiin shuruudahaasaa la rabaa in la ilaaliyo. Mahadsanidin.